Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Aynu isdul taagno diriirtii iyo dagaalkii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida laga wada dheregsan yahay, guluf colaadeed ayaa halkaa ka soo cusboonaaday. Maalmihii ugu dambeysayna fooddaa la isku daray. Waxaan rabaa marka inaynu dhowr qodob, afar shan qodob aynu dul istaagno oo dhacdadaa ku saabsan iyo xaaladda deegaankaas. Waa marka hore ee deegaanka haddaynu isnidhaahno si guud u cabira, erayo koobanna ku cabira, waa deegaan colaadeed, ninna uusan gurigiisa nabad ku seexanin degmada Ceerigaabo gudaheeda. Waa deegaan colaadeed oo uu ninbe iska eegayo ninka gurigiisu ka soo horjeedo. Waa deegaan colaadeed oo uu nin waliba cududiisa isticmaalayo, itaal meel kasta ha dhige. Marka hore xaaladda Ceerigaabo ereyo kooban markaynu ku qeexno, waxaan ku yidhi waraabaha ayaa ka ciyaya. Waa meel lagu kala qaxay, gelgelin noqotay, nin qalasle ah iyo qori uu marayo. Marka hore xaaladda Ceerigaabo degmada xaaladeedu waa sidaas. Yaa ku soo duulay, maxaa ka dhacay, maanta isweydiin mayno. Maxaa la isku maandhaafsan yahayna isweydiin mayno. Xaggay xaajadu ka quruntayna isweydiin maynoyo. Sanad dhan baynu ka hadlaynay xaaladda Ceerigaabo. Gar kastaynu ka naqnay, fariin kastaynu ka dirnay, dhiigga ha la baajiyaan ku talinay, nabad deegaanka ha loo daayaan ku talinay, nin waliba gurigiisa ha iimaansadaan ku talinay. Waxaasoo dhani waxay noqotay calaacashaas oo tima laga sugay. Marka ay halkaa marayso, barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlay Ceerigaabo. Ereyadan isticmaalay waxaa ka mid ahaa ninkii rooni reerka hawharo. Halkaas bay haddana taagan tahay iyo xiniyo taabasho. Wixii ka dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey muu ahayn wax lagu miisaami karo xaaladda dagaal ee deegaankaas laga filay. Ma ahayn dagaal lagu qiimeyn karayo waxa natiijada la sugayo halkaa laga sugaya waxa ay noqoto. Natiijadu waxay ku soo ururtay in la isdooxdo, lagu kala qaxo, la isku dilo, la isugu turin, lagu kala calaf qaado. Aabbahay lama gudin bay taagan tahay. Halkaasay haddana taagan tahay. Taasi waa xaaladda guud ee Ceerigaabo. Intaa markaan kaga soo baxo, qoladan SNM-ta naflacaariga arrin aan la yaabay baan ku arkay. Halka nimanka idinka muuqda oo nimanka iyaga u shaqayn jiray. Markaan le iyaga u shaqayn jiray, deegaanka Ceerigaabo oo ay ka dowladeynayeen muddo 30 sano ah, shaqaale hoosaad ununufahoo xabad xabadahoo meelaha taagtaagan oo iyaga u shaqshaqaynayo xafiisyadooda iyo meelaha taagtaagnaa ayay intay soo qaqabireen waxay idhaahdeen qoladii jamaahiirtii iyo ciidamadii militariga SSC Khaatumo xabsiga usoo taxaabnay. Halka ragga idinka muuqdana mid walbana magaciisa waa la yaqaanaa. Anugu ma jecla inaan waa hebel, waa in hebel hebel iyo waxaas kusii mashquulo, laakiin jagada uu ugu magacaabnaa baan dhowr qof idinka magacaabaya. Midi wuxuu ahaa kaaliyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo ugu magacawnaa, waa kaaliyaya. Midna taraafikadu ugu magacawnaa, ninna kastamka Ceerigaabo ugu magacawnaa, ninna taliya xigeen boolis buu ugu magacawnaa, ninna taliya xigeen saldhigga booliska ayuu ugu magacawnaa, midina kaaliyaha racfaanka maxkamadda racfaanku ugu magacawnaa. Nimanka halkan ku rasaysan ee ay qaqabireeni waa kuwii ay ku adeegan jireen meelahan taagtaagnaa ee xitaa tolkoodii SSC Khaatumo uga godobaysnaa ee xeerarka uga yaalay ee xeerkii horgalka la ansixiyey raggii uu sugayey. Waxaan maqli jiray tuuggu intuu ba'aya badan, xaggana xeerkii horgalkaa ku sugaya, xaggana waa kuwaa silacaa iyo saxariirkaa baday. Iyagaa isbaday, naftoodana iyagaa duleeyey, ilaahayna waa duleeyey. Taasna waa intaasoo qoladii SNM ahayd waxay tamar ka dhiganaysaa mid Ceerigaabo meelahan iska taagnaayo, weelo waraabiye meel waa weelo waraabiye, mid meelahan iska taagnaayo qoyskooduba uusan tirsanin, hooyadii iyo aabihiiba aysan tirsanin oo saaqidaho meelahan iska taagtaagan. Iska daa SSC inay tirsato oo in tolkii tirsado in deegaan ku xisaabtamo iska daay. Guriga hooyadii mid aan laga dirsanin oo aan laga tirsanin oo aan shaqada reerka hawl xitaa lagu qaybin oo aan quud iyo qaadhaan midna ku qaybin oo aan talo iyo tusaale midna ku qaybin, reerka qoora ku soo kordhiyo iyo tirada ragga magta marka la iska bixinayo lihada ninkaas waa in hebel ragga ku tirsan laakiin aan waxba u dheerayn, yaa kuwaasay soo qaqabirteen. Waan ku faraxsanahay inay sidaa u galaan. Abaalkooday ahayd, abaalkooday ahayd runtii, waajibkoodii weliba si wacan waajibkood weliba inaad laysaan bay ahayd.
Inaad leeyaysaan oo tidhaahdaan maxaad naga dhex qabanaysaan. Waan idinku daray ee weliba waxa ugu badan ee xogta iyo ciidankiina iyo nidaamkiina iyo waxaad damacsantihiin waxa soo gudbiya waa un iyaga. Intaana waa idinku darayaa, waa idin dareensiinaya. Waayo hadda gacantaad ku haysaanoo haddaysan gacanta ku hayn lahayn suuqa joogi lahaayeen, waxay nala wadaagi jireen bay noo soo dirdiri lahaayeen. Hadda laakiin gacantaad ku haysaan. Shaqadaa xun ee foosha xun haddii ay ka tanaasuli waayeen, abaalkooda inaad marisaan waanu ku faraxsannahay. Taani waa qolada SNM iyo waxyaabaha ay dadka ku majiira habaabinayaan ee baraha bulshada soo dhigdhigayaan ee ay leeyihiin jamaahiirtii SSC Khaatumo iyo ciidamadii baanu soo xidhxidhnay, waa kan oo waanu nadiifinay, bejkooda booliska ay ku xarxariiqayaan. Waa taas. Dadkana wejiyadooda la garanaya, nin walbana inayihiisoo saddexan waa garanaynaa, haddii loo baahdana waa sheegaynaa, waxse macnaa ay soo kordhinayso garan mayno. Taasi waa taasoo waa xaaladda guud ee deegaanka. Xaaladda colaadeed iyo dagaalo aad moodid in qoloba qolada kale yara tijaabisay awoodda ay maaragtay iyo tamarteeda isyar tijaabisay bay ahayd. Sida aynu ognahayna halka aan ka hadlayna iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay oo deegaankan ninkii lihi haw hadho, ninkii waxaan ku yidhi aabbihii rag badan dhalay haw hadho, ninkii dhacsan karaa haw hadho, ninkii kabaha ka ilan jiray unbaa kolley ka ilan doonee, ninkii kabaha gacanta ku qaadan jiray unbaa ku qaadanaya sida la filayo, waa saadaasha la filay. Halkaasay horta bahashu maraysa, mindiyahana la isu soofaysanaya. Waayo mar haddii ay weyday, mar hadday garawshinyo weyday, mar haddii ay waxaan ku yidhi ixtiraam weyday, mar haddii ay nin walowba degalkaaga iyo dadkaaga iyo gurigaagu ha ku qaado weyday, halka ay ku socoto waa halkaa. Inta badan dadka qaar baa igu yidhaahdaa maxaad saadaasha xun u saadinaysaa? Dee saadaasha xun faal caytamay afka lagama dhowro. Nin baa waxaa laga sheegay faal caytamay afka lagama dhowre. Halka ay xaaladda Ceerigaabo ku socotaa saas, wax ka sii xun bay tegaysaa oo cadaawaddan hadda bilaabantay ay 2 iyo 3 iyo 4 jibaaranto. Haddaan Ilaahay waa caymin karaa ee Alla uusan caymin, caqligana u soo celin qolada SNM istiri dhow 30 sanaad meeshan ka dowladaynayseen. Dadkani markay dowladi u dhalatayna indhaha ka qarsanaya waaqica jira iyo dadkan dowladooda. Taasi waa halkaas waxay wax marayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kelmada ku daro dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay istidhi aad ka hadashid wasaaradda arrimaha gudaha baa waxay istidhi Ceerigaabo waa meel Soomaaliya ah ee aad ka hadashid. Markaasaa hadalkii ka leexday. Siduu uga leexdayna baragaraafka koowaad qoraalka ay ku qoreen oo halkan aad ka arki kartaan waxay yidhaahdeen waxay wasaaraddu ugu baaqaysaa beelaha halkaa isku dilaya inuu nabad caqligu kusoo shaqeeyo oo nabad Ilaahay kala dhex dhigan ugu baaqaynaa oo dagaalka la joojiyo. Xukuumaddu ma xogagaal la'aane warkan kama yeedhsiin. Cidda meesha isku haysatana way og tahay. Taliska Hargeysa iyo taliska Laascaanood baa isku dilaya. Labadii aragtiyood ee Laascaanood isku dilay baa isku dilaya. Waa majiira habaabin. Markay majiira habaabintaas tahayna xagga Hargeysay ayay u hiilinaysaayoo garab u tahay. Siday ugu tahayna waan kuu sheegaya. Marka la yidhaahdo laba meelood, laba beelood baa isku dilaya, waxaa la xaqirayaa dhinacii midnimada Soomaaliya iyo calankeeda u taagnaabaa la xaqiraya. Waxaa indhaha laga qarsanayaa qadiyadda meeshan lagu dirirayo. Dagaalkan Ceerigaabo lama wada joogi kari waayin haddii aan qadiyad Soomaalinimo meeshan ku jirin iyo dowladnimo. Nin walibana inuu gurigiisa joogo, maamulka SNM-na daa walba waa ka dowladeynaya haddii ay dadkani daynayaan. Ninna ma ogola. Ninka suuqa hoose degana wuxuu rabaa calankaa buluugley ee Cawaala inuu ka dulbabado uu weheshado. Ninna wuxuu rabaa googaradiisa girgir kale inuu weheshado. Nin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xariiq waddanka waan kala gooyey, waddan jamhuuriyad la yidhaahdaan ahay. Ninna wuxuu leeyahay 60kii xornimadan qaatay mid ka dambeysay ma jirto, waddankuna waa Soomaaliya. Labadaa aragtiyood xukuumaddu tii ay ahayd inay garab saarto garab ma saarin, dhinacan ay u xaqlinaysaa. Istaraatiijiyad ahaan dhinacan ay ka raran tahay oo xagga Hargeysa, laakiin istaraatiijiyadaas ay isticmaalayaan mid shaqaynaysa maaha. Dunida ka waroon, IGAD baa ka waroon, Jaamacadda Carabtaa ka waroon, Qaramada Midoobay baa ka waroon, cid kastaa way ogtahay meeshaan aragtiyaha isku dagaalamaya iyo cidda isku dilaysaba way ogyihiin. Marka xukuumadda horta waxaan odhan lahaa intaad isleedihiin SSC dibindaabiyeeya, kolley waxba tari maysaanoo waa ogahay, bal Raaskambooni uun xal u sameeya. Tan horeyna xal ugamaydan keenin, xaaje lagu qancana kamaydan keenin, mid Soomaaliyeedna kamaydan keenin, haddana la idinka sugi maayo. Dadkaasina iyagaa isku tashaday, deegaankooda iyo degalkooda iyo maamulkoodana iyagaa difaacanaya. Idinku Keliya afxumadiina iyo waraaqihiina xunaad xarxariiqaysaan laga ammaan helo. Wuxuu yidhi qiil iyo muriyad waxaad ina Xuseen qarash u siinaysa, muxuu aabbahaagaa qondhoray ugu qadayn waa. War tamarta iyo baaqyada nabadeed iyo ka arriminta iyo ka xaajaynta aad Ceerigaabo kaga xaajaynaysaan, adeerayaalow Raaskambooni kaga xaajeeye. Aad marna ciidanka kusii wadaan, marna maxaabiista ka soo wadaan, marna ciidan baad sii raraysaan, marna maxaabiist baad soo raraysaan. Qoladiina xukuumadda federaalka ahi, horta marka hore xaggan isku duwada, horta markaad dhiidhiibsataan ee isku duwataan, markaa ka sheekeeya Ceerigaabo. Ceerigaabona markii hore halganku soo socdayna, intii halgankaa SSC socdayba aan idhaahdee, afxumo iyo qadaf mooyaane wax mudankeeda leh oo amaad waraaq ku soo saarteen ama aad qalin ama qoobol ka tidhaahdeen. Waxaa jiray wasiirka arrimaha gudaha oo hore oo Mr Fiqi, oo runtii statementyo fiican iyo khudbado fiican iyo wax la taaban karo ka qabtay qadiyaddaas. Ragga lama xaqiro, ninba meel buu ku suntan yahay. Ninkii irbad dun si xun u geliyeyna waa ognahay, ninkii si qalloocda u geliyeyna waa ognahay, ninkii halganka jalfis u dhigayana waa ognahay oo waa u jeednaa. Wax kalaba ma raacno, intaasaan ilaashanaaba, wax kalaba ma raacno. Kii dabinqoolaya iyo kii isha dabaya iyo kii uurka dabayaanu la jirnaayo oo la soconaayo oo aanu u fiiro dheer u leenahay. Waxa aanan halkan ka gudbin karin ee miidiyaha soo marin karin ama mas-uuliyaddaydu ii diideyso ama aan ku habboonayn oo waqtigeedii ahayn aan xukuumadda ka ognahay baa jira Soomaaliya ee ceebaheeda ah aanu indhaha ka qarsanayn runtii. Laakiin hadday SSC Khaatumo farafaraynta ka dayn weydo, annana waanu faranfaraynaynaa un insha Allah. Wixii qoryo yaa lama kala cadhoodaan un ha noqoto. Warbaahintaa wixii la isu mariyo idinkaa jilicsan, ha soo cabanina un. Intaasina waa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war jilicsan iyo weer jilicsan iyo warqad jilicsan madasha la timid. Intaana iyada ayaynu dhahaynaa qoladan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kelmadeyda ugu dambeysay aan ku gunaanadaya waxaa weeye, halgankii hore, halgankii Sool ka bilaabmay, midnibaa lagaga midho dhaliyey. Ceerigaabana midnibaa lagaga midho dhalin karaa, xukuumad iyo shacab oo midoobaa lagaga midho dhalin karaa, aragti isku mid ah oo laga qaataa lagaga midho dhalin karaa. Laakiin lagagama midho dhalin karo saanaan jeclahay hebella hayla jeclaado, sidanaan rabaa hebel hayla rabo, hebel ma arkayni meeyi, hebel qadiyadda miyuu ka yara dhuuntay, ku dhali mayso. Halkaa ku gondodegi maayo, ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Laakiin keliya waxaan dadka reer SSC u sheegayaa, Ceerigaaba waxay ku midho dhali kartaa, waxaa maatada lagu qaxinayaa ay gurigooda nabad ugu joogi kartaa markaad cadowga iska muquunisid, markaad u midowdid, markaad dhirbaaxada uu kaa geeyo ku dhufatid, marka weedhaadii diidiyo warankaagu intuu galo uu salka dhulka dhigo u xamilo wuxuu kaa doonayay markuu kaa helo, midnimay ku dhalaysaa. Shacab iyo xukuumad midaysan bay ku dhalaysaa, af midaysan iyo adin midaysan bay ku dhalaysaa. Qolada reer SSC intaasaan dhahaya, khaasatan reer Ceerigaabo iyo xukuumadda intaasaan dhahaya. Isku waxbaa la doonayaa, ha loo midoobo, hana la kala tala iyo amar qaato. Hadaa wabillahi towfiiq.